Waxaa isa soo taraya qaylo-la'aanta ba'an ee ka soo yeeraysa dadka barakacayaasha iyo kuwa xoolo dhaqatada ah oo markaasi ay saameysay abaarta ka jirta deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland. Xaalad adag ayaa hadda ka taagan deegaanka Baarsanguuni, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha deegaanka Baarsanguuni, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa deegaanka ay soo gaarayaan dadkii ugu badnaa oo ay saameysay abaarta daba dheeraatay ee ka jirta deegaanada miyiga ah ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu maamulka Jubbaland iyo hay'adaha deeqda bixiya uu markaa ka dalbaday dadkan in ay lala soo gaaro gurmad degdeg ah. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in deegaanka markaasi aysan ka jirin goobo waxbarasho iyo mid caafimaad, waxaana uu sheegay in uu ka jiro deegaanka hal isbitaal oo qura, taasi oo aan dabooli karin baahida hadda ka jirta deegaanka Baarsanguuni.
Waxaan idinku codsanayaa haddaan ahay guddoomiyaha Baarsanguuni, dhibaatooyin badan baa jiraan. Waxaan rabnaa dadkan masaakimiintan meesha joogo nagu soo kordhiyey, gaar ahaan Baarsanguuni. Waxaan ka rabnaa hay-adooyinkii gargaarka, waxaan ka rabnaa in noo soo gargaaraan dadkan masaakiinta, inay u soo gargaaraan wixii Ilaahay ka soo qaado. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa, dadkan way rafaadsan yihiin, dadkaana way badan yihiin, dad yar ma ahan. Hay-adda gargaarka waxaan ka rabnaa ee dowladda Jubbalandba dadkan sidii ooga dhaqsi badan in lagu soo gargaaro oo wax loo soo qabto dadkan. Dhibaatooyin badan baa jiraan. Waxaan rabnaa dadkan masaakimiintan meesha joogo nagu soo kordhiyey, gaar ahaan Baarsanguuni. Waxaan ka rabnaa hay-adooyinkii gargaarka, waxaan ka rabnaa in noo soo gargaaraan dadkan masaakiinta, inay u soo gargaaraan wixii Ilaahay ka soo qaado. Dowladdana waxaan ku codsanaynaa, dadkan way rafaadsan yihiin. Xalay waxaan aragnay iyagoo bannaan idla ay iska jijiifaan, ilmo yar yar ee waxba aan ahayn, oo maamadiina aan joogin, gurigii ay maqan tahay, qaraab ay u raadinayso tuulada Baarsanguuni dhexdiisa ay nooga timid. Waan soo raacnay gurigeedan inaanay. Haddaan imaanay, ilmaha waa jijiifaanba, waxba ma hayaanba. Kow iyo ciidamadan ka dhex orodnay, ciidamada hoogaho raashin aan oga soo helnay, saasan wax ku siinay. Ciidamadiina xaaladooda way dadaaleen. Kaneecana zaa'id waaye, bacooyin ma haystaan. Dadka qaar bannaankay wada jiifaan. Daashkan hadda aad arkaysaan, qofteed ilmahan yar yar aad ka arkaysaana meesha fadhiyo, islaantan masaakiinta ah aa meesha fadhido, bac ma loo hayo. Bacooyinkan meesha saaran qaar annagaa isku soo aruurinay oo maaragta ciidamadan dhex galnay aan ooga soo qaadnay. Wax kale hadda la hayo male. Intaan hadda dedan aad arkaysaan waa bacooyin googoof ah waaye, shandarooyin looma haysto, cunto cuno ma hayaan, biyo la'aan meeshan waa jirtaa. Baarsanguuni biyaha waa ka fog, meeshii ay degan yihiin Baarsanguuni way ka fog tahay, bannaankay soo degeen. Wax cuna ma haystaan, shandarooyin ma haystaan, daawo isbitaal meesha ku yaal baa iska soo qaataan, inkasta oo daawada ay ku yartahay, waxba uma tarayso daawadii, waxba uma tarayaan. Barasho la'aan way aruurta hadda, wax barasho ma jirto. Saan idinka aad arkaysaan waaye, bannaankan ay degan yihiin, baarkana way ku fog tahay, ma gaari karaan. Marka degdeg baarka naftirkeeda waxbarasho ma jirto oo maaragta ma loo hayaba, iskool ma leh, iskool ma leh. Haddee dhibaatada ay taallaa in ay ku soo gaareen hay-adooyinka mafalka ah.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu sameyno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono sameynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.